Waxaanu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dhibku soo gaadhay, si gooni ah gabdhihii muslimaadka ahaa ee sida waxshiga ah loo laayay ee aada looga xanuunsaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Falkan yaa geystay? Innaga haddaan Soomaali nahay, markiiba waxaynu saarnay ummadaha dalkaynala deggan, li'anna falku suu u dhacay iyo foolxumadiisa ayaa ruux muslima aan ka suuroobi karin. Waa sidaynu u qaadannay. Markiiba tuhmooyin baa qaybsamay, meelaha farta lagu fiiqay, miidiyaha laga hadlay. Arrinkaasi waxay ahayd in la hubsado. Markay wax dhacaan ama war yimaado, cid uun saamayn ku yeelan kara, kaadsada, hubsada. Musiiba halbaa la siistaa, wax ka qaalisan ma jiro. Saxaabadii nebiga Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Jidka Ilaahay haddaad ku safartaan ood socoto tihiin, iska hubiya waxaad qaadaysaan, tillaabada qaadaysaan hubiya. Marka hubsiimadu waa mabda' asaasiyoo diinteenna ka mid ah. In dadka layska tuhmana waa khalad. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ijtanibuu kaiiran min aldanni, ka fogaada in badanoo malaha ka mida, tuhmada ka mida. Inna bacda adanni ismun, tuhmada qaarkeedu waa dembi. Wixii haddaadan caddayn u haynin, miidiyaha iyo waa la yidhi intuu ku qaado inaad warka la boodaayay oo tillaabo ku qaadood falcelin ka dhalisaay waa qalad. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmaynee dalka nagula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Inkastoo iyada lafteeda in la xaqiijiyo, la hubiyo u baahan tahay. Aday marka suurtagal kaa tahay, Soomaaliyow, innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inugu jira, dhallinyaro kharriban baa inugu jirta, kuwo wax laayaa inugu jira, kuwo wax kufsadaa inugu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inugu jira, kuwo darogaystayaala baa inugu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Inaan hubinno weeye, waxaan u kaadinna inta warkiisa la helayo ama la waayayo, intaynaan tillaabo qaadin oo inaan ka falcelinin. Waa siday diinteennu inoo faraysa waa.
Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa, ma fadhiyo amniga waddanka. Isla shalay marka gabdhaha yaga meydkooda la helay, sidoo kale waxaa la helay meydad kale oo isla ummadda waddanka degan gabdho laga kaxaystay, muddo lala maqnaa. Wixii dhiig loo kaca, Garmadoobe iyo ciroole iyo dhalinyaro iyo dumar iyo arday iyo cid walba, waxaa laga rabaa berrito in ay goobta isugu yimaadaan. Hadduu bururka dhabkaa yahay, bilaawaha dhiig u yeel mana lagu dilay oo nalagu jarjaray. Tii horaanu ka aamusnay, tan ka aamusi mayno, falcelis baanu ka muujinaynaa. Soomaali maryooley meel xun hana dhigina qofkii tallaabo intaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan mudanoo wanaagsan mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa kumanaan kun oo jeer. Allah subxaanahu wa tacaala wanaag badan, wanaag badan oo dhan noo galay. Intaa kadib, waxaa dalka Kenya ka dhacay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, dil fool xun oo loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo isdhalay oo saddexa. Waxa ina soo gaaray dhaawac adag, nabar xanuun badan, tiiraanyo culus leh. Xaqiiqatan tan iyo xalay iyo saaka iyo maanta waddanka oo dhan waa gebagabaysnaa, maxaa yeelay arrin fool xun ayaa ka dhacday. Gabdhaha waa la dilay, dhib dheeraada loo geystay, xubnaha qaarkood baa laga guray, si fool xun baa loola dhaqmay, waa la kala tuuray, goobo kala duwan baa meydkoodii laga soo qaaday. Waa marka koowaadee ummadda Soomaaliyeed ee ummatu Muxamedka meel kastay joogto waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada culus. Reer Kenya, gaar ahaan reer Nairobi, reer Islii, dhibka soo gaaray familiga, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee Kenya joogta, Nairobi joogta, Islii joogta, duqayda dadka ah, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada intaa la eg ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maxaa yeelay inama almu'minuuna ikhwa. Wixii familiga iyo reerkaa soo gaaray nin kastoo annaga naga mid uu soo gaaray. Guri kastay tiiraanyadu taal, nabarku gaaray, dhaawacu gaaray. Runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa la tiiraanyoonaynaa, gaar ahaan ummadda Kenya degan oo dhibku sida gaarka ah u saameeyey, gaar ahaan reer Nairobi, reer Islii, Soomaali Maxamed oo boqolaalka kun ee ku kala yaacsan Kenya, Nairobi gobolladeeda. Dhibka intaa la eg ee na soo gaaray, Ilaahay baan waxaanu ka baryaynaa Ilaahay in uu dhibab xooggan oo nagu soo wajahnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagaga xijaabo. Gaar ahaan waxaanu la qaybsanaynaa tiiraanyada culus qoyskii iyo familigii iyo odaygii reerka iyo ehelkii iyo qaraabadii baanu la qaybsanaynaa dhibka xooggan ee soo gaaray. Waxaana Ilaahay ooga baryaynaa sabri iyo silwaan Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsuqo iimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u dhigo sabarka iyo dulqaadka iyo maxay ahaydayay dhibka soo gaaray. Aabbaha guriga lahaa waxaa la ii sheegay inuu maqan yahay, laakiin annagaa joogna, ehelkiibaa jooga, madaxdiibaa joogta, Soomaali oo dhan baa joogta. Hawsha waa la galay. Dowladda Kenya laamaheeda amniga uma kala harin. Saaka salaad subax kadib wax baanu ka galnay mudane Yuusuf Xasan, MP-ga degmadeennan Kamkunji. Saakadii horaan wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay hawsha in meel fiican ay marayso. Sidoo kale madaxda amniga laamahooda ugu sarreeya waa guda galeen, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana.